Soomaalidu caqiidadan qabiilka ee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkayo mujtamaca Soomaaliyeed haystaa waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa, waxba bay noqon lahayde. Reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada. Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan midmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilka ee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkayo mujtamaca Soomaaliyeed haystaa waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada. Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan midmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Thaalithan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa, waxba bay noqon lahayde. Reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxa anigu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa.
Soomaalidu caqiidadan qabiilka ee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo. Gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkayo mujtamaca Soomaaliyeed haystaa waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan, bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada. Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof ba isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo intan la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fekerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan midmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Thaalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. Mar 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxa anigu aan ku koobaya waxa weeyaan, haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. Mar 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada. Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof ba isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo intan la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fekerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan midmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilka ee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo. Gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkayo mujtamaca Soomaaliyeed haystaa waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa.
Oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ahay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana.